Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Ruuxa dunyo joogow, maxaa aragti ku laaban? Maanta dowladda Soomaaliya waxay war ka soo saartay shirkii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya ay ka wada hadlayeen arrintii badda Soomaaliya oo wejigii koowaad ee shirkan uu ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Hadda Addis Ababa ayaa lagu kulmay. Dowladdu war bay ka soo saartay. Warka dowladda ay ka soo saartay ayaa waxaa ku jira in dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya xiriirkoodu uu wanaagsanaaday, jawigooda uu degay wixii ka dambeeyey shirkii Ankara bilowgii bishan ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Shalay dowladdu waxay tiri Etoobiya way nagu xadgudubtay, madax banaanideena ku xadgudubtay, dagaalkii Doolow ayay ka qayb gashay. Maantana waxay leedahay dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya xiriirkoodu meel wanaagsan ayuu marayaa. See wax u jiraan? Madaxdeenna ma caafimaad qabaan? Warqaddii shalay soo baxday iyo warqadda maanta soo baxday farqi baa u dhaxeeye. Dowladda Etoobiya madax banaanideena ku xadgudbaysaa iyo dowladda Etoobiya xiriirkeenna waa uu wanaagsanaaday, laba maalmood oo isku xigta waa isqabala'dahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Etoobiya waxay ka jawaabtay eedayntii shalay ay Soomaaliya usoo jeedisay kadib markii ay dowladda Soomaaliya tiri Etoobiya ciidamadeedii Doolow waxay ka qayb galeen dagaal halkaasi ka dhacay. Etoobiya maxay ku jawaabtay? Warqaddii Etoobiya ka soo baxday maxaa ku qoran? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdo, siyaasadda waalida ah ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaan wax badan ka ogaanaynaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Ma garanayo Soomaaliya meel loo wado, ma aqaano madaxdeenna qaabkay u fakarayaan, laakiin waxaan maraynaa meeshii ugu xumayd ebid siyaasad Soomaaliya soo marta. Dalkeenu wuxuu marayaa 15kii sane ee lasoo dhaafay marxalad uusan weligii gelin. Waxaan maraynaa meeshii ugu liidatay. Waxa uu dalku qarka u saaran yahay inuu burburo, dadkuna ay ku kala tagaan nidaamka Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Bal arag waxa soconaya. Shalay dowladda Soomaaliya waxay tiri Etoobiya madax banaanideena ku xadgudubtay. Ciidamada Etoobiya shalay waxay la dagaalameen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaal Doolow ka dhacay ayay Etoobiya ka qayb gashay. Eedayn culus warqad shalay soo baxday oo dowladda Soomaaliya ay soo saartay ayay ku qornayd. Dadka Soomaaliyeed shalay wixii ka dambeeyey waxay haysteen eedayntaasi oo waxay lahaayeen Etoobiya waa nagu xadgudubtay, Etoobiya dowladdeena waxay noo sheegtay in ay madax banaanideena ku xadgudubtay, ciidamada Etoobiya jooga Doolow ayaa dowladdii la dagaalamay. Annagoo taa aan isku ogeyn oo warqadaasi aynu ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay aynu halkan kusoo bandhigayn, ayay maanta haddana dowladdu warqad kale soo saartay. Warqadan waxay dowladdu uga hadashay shirka wejigiisii labaad is-afgaradka dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, baddeeniyo Etoobiya laga iibinayo. Waxa weeye wixii ka dhacay Addis Ababa ayay dowladda horta war ka soo saartay. Warka dowladda waxaa ku jira marka warqadda mediaha lala wadaagay, wasaaradda arrimaha dibaddana ay soo saartay, waxay leedahay ilaa shirkii Ankara oo ay Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ku wada hadleen wixii ka dambeeyey xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya waa wanaagsanaa. Maanta waxayna tiri xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya waa wanaagsan yahay. Shalay waxay tiri dowladda Soomaaliya madax banaanida Soomaaliya Etoobiya ku xadgudubtay. Sidee wax u jiraan? Sidee wax u jiraan? 24 saac gudahood laba warqadood bay dowladda Soomaaliya soo saartay. Mid madax banaanideena ku xadgudubtay ee ciidankii dowladda Soomaaliya Etoobiya la dagaashay, wax la aqbali kara ma aha. Marna waxay leedahay xiriirka naga dhexeeya annaga iyo Itoobiyana waa soo hagaagay. Inteen u raacnaa madaxdeenna marka? Sidee wax u jiraan? Dowladnimada sidan loogu ciyaarayo horta yaa iskale walaalayaal? War qarannimada sidan loogu dhedheelayo yaa iskale? Ceeb iyo dowladnimo lagu wada ciyaarayo ayaana haysata. Horta ceeb baana haysato, baddii annagaa bixinayna, annagaana Etoobiya fadhigeeda ugu tegayna. Bal Soomaaliya adduunyadan meesha aan marayna arag, siyaasaddii dalka meeshuu ka dhigay Xasan Sheekh Maxamuud arag. Badda annagaa bixinayna, annagaa Addis Ababa haddana fadhigooda Etoobiya ugu tegayna. Waxaan isugu darnay Etoobiya badaan leenahay iyo ixtiraam in fadhigeeda loogu tago oo halka ay joogto loogu adeego oo la yidhahdo maxaa rabta, maxaa qabow, maxaa kulayla ood u baahan tihiin. Etoobiyaankiiaan fadhigooda ugu shaqaynaynaa. Iyadoo ceebtaas ayna haysato ayaa haddana fadeexaddaana haysataa. Dadka Soomaaliyeed keliya maaha ceebta waxay gaarayso.
Adduunkiibaa yaaban. Dowlad shalay tiri madax bannaanideena Etoobiya ku xadgudubtay ayaa haddana maanta waxay leedahay xiriir wanaagsana naga dhexeey. Beesha caalamka marka sideebay dowladda u fasiri kartaa? Marka qaabkee annaga beesha caalamka inoo arki karaysaa? Madaxdeenna sideebaa loo arki karaya dowlad shalay eed qabtay, maantana ammaanaysa Etoobiya? Shalay waan eedeynaynay, madax bannaanideennay ku xadgudubtay, dagaalkii Doolow ayay ka qayb gashay. Maantana waxaana leeyahay oo maanta haddana naloo caddaynaya Etoobiya xiriirka naga dhexeeyo inuu aad u wanaagsan yahay. Wasaarad arrimo dibadeedoo waalan, madaxweyne ka daran, ra-iisul wasaare iyo xukuumad gebigeedba meel ay u socoto iyo meel ay ka socoto aan la aqoonin. Soomaaliya Allah u naxariisto. Waayahay, eedayntii shalay ayay Etoobiya ka soo jawaabtay. Hadda waa Itoobiyadii aynu ixtiraamnay oo aan fadhigeeda ugu tagnay oo bad iyo ixtiraamba aan isugu darnay, way noo soo jawaabtay. Waxay sheegtay dowladda Soomaaliya eedayntii ay Etoobiya u soo jeedisay inaysan waxba ka jirin oo ay dowladda Soomaaliya been sheegayso. Kow, waxay tiri Etoobiya dowladda Soomaaliya beenay sheegaysaa, dagaalkii Doolow ka dhacay annaga shaqo kuma lihin. Cidda xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya xumaynaysana waa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gacan shisheeya ama gacan dowlad saddexaad ayay la tashi la yeelanaysaa. Marka cidda qaldan waa dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo Xasan Sheekh. Ka sheekee, annagiina Etoobiyaan ku sugaynaa, Addis Ababaan fafadhinaa oo aan ixtiraam iyo sharafan Etoobiya u haynaa. Wixii shalay aan sheegnana beenaan sheegnay, wax ka jira male. Etoobiya saasay noo gelaysaa. Ilaahan idinku dhaariye, ceeb inoo dhiman oo maanta Geeska Afrika aan kula hadli karno dowlad kale wallahi ma jirto. Madaxdeenna waana ceebeeyeen, caafimaad ma jiro, wasaarad meel ay ka socotay meel ay u socoto aan la aqoonin baa dalkii hogaaminaysa. Shalay wasaaradda arrimaha dibadda waxay tiri madax bannaanideenna ayay Etoobiya ku xadgudbaysaa. Maanta waxayna leedahay xiriir wanaagsan naga dhexeeya annaga iyo Etoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda waa 24 sac gudahood oo warqado kala duwana. Dhacdooyin kasii horreeyaa jiray. Dowladdu mar waxayna tiri Etoobiya cadowtinimo soo jireena. Madaxweynaha ayaa ka sheegay laba goobood, masjid ku yaalla madaxtooyada, xarunta golaha shacabka. Wuxuu noo sheegay Etoobiya cadowtinimo soo jireena inay naga dhexayso, sidaa darteedna aan la aqbali karin inay baddeena haweysato. Badna ma sii doonno, kamana yeelayno madax banaanideena ay ku xadgudubtay. Isla muddo yar kadibna isla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi dowladda Etoobiya abaalay nagu leedahay, ciidamada Etoobiya way noo dhinteen, amniga Soomaaliya waqti badan bay Etoobiya gelisay. Haddana wuxuu yidhi cid alle iyo ciddii Etoobiya la fadhiisata waa shisheeye kalkaal, Itoobiyana damaceeda u hirgeli mayso. Isagii yidhi qofkii la fadhiista Etoobiya waa shisheeye kalkaal ayaa haddana Ankara ugu tagay oo la fadhiistay. Waa isla madaxweynihii, waa isla madaxweynihii. Kadibna waxaa nala yidhi Itoobiyadii Ankara lala fadhiistay waxaa la yidhi haddana xadgudubay nagu haysaa, ayadoo la leeyahay warqadda xadgudubka Doolow dagaal bay ka qayb gashay ayaa haddana wafdi intuu Muqdisho ka tegey magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya ku sugan oo Etoobiya inuu la kulmo doonayay. Isla maanta waxaana la yidhi xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Madaxdeennu heerkaas ayay horta marayaan. Soomaaliya Allah u naxariisto, dowladnimadeennii waa lagu ciyaaray. Dadkan dalka hogaaminayana anigu wax aan ku tilmaamo waa garan la'ahay. Aragtidaada muhiim ayay noo tahay, qaybta hoose ee commentiska kusoo qoray insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.